Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo amray in lasoo gebagabeeyo saraakiisha ciidamada la goostay ee dagaalada ka geystay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi oo shaaciyey in tallaabo halisa uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shaaciyey qorshaha ciidanka dowladda ay u joogaan xadka Kenya. Diyaarado geentaalla ku garaacay dhismay ku sugnaayeen xubno Shabaaba. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin ku saabsan nolosha jaajuuska Maraykanka ah ee u xiran Ruushka iyo weerar lagu dilay in ka badan 100 qof oo ka dhacay dalka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray in lasoo xiro ciidamo ku sugan laba jiho oo Muqdisho, kuwaasoo dagaalo kala duwan ka geystay degmada Kaaraan. Waxaa dhaqan galay qaybtii ugu horreysay amar ka soo baxay madaxda dowladda, kaasoo lala wadaagay saraakiisha amniga Soomaaliya, laguna beegsanayo saraakiil sarsare iyo ciidan ay wataan. Amarkan uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa daba socda dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa in la weeraro ciidamo maleeshiyaad ah oo ku kala sugan deegaanada Jasiira iyo Gubadley oo ku yaala duleedyada waqooyi iyo koonfur ee Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa weeraray ciidan maleeshiyaad ah oo deganaa deegaanka Jasiira, waxaana xigay in habeen hore uu dagaal kooban halkaasi ka dhacay. Dagaal kale ayaa sidoo kale maalin ka hor ka dhacay deegaanka Jasiira, kaasoo dhex maray isla ciidamada booliska iyo ciidan beeleedkii la weeraray. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale isku dayey in gacantay ku soo dhigaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan qaybo ka mid a waqooyiga magaalada Muqdisho, kuwaasoo la rumaysan yahay inay aada uga badan yihiin kana hubaysan yihiin kuwa Jasiira oo dowladdu ay weerartay. Ciidanka ku sugan waqooyiga Muqdisho ayaa dhowaan waxay soo weerareen degmada Kaaraan oo muddo kooban ay gacanta ku dhigeen xarunta degmadaasi. Maleeshiyaadkan la amray in la weeraro ayaa la sheegay in deegaanada xeebta ah ay kala soo degaan qaad badan oo laga keeno dalka Kenya, kaasoo horay dalka looga mamnuucay. Arrimahani ayaa magaalada Muqdisho aada looga hadalhaya, waxaana isa soo taraya cabsida laga qabo in dagaalada ka dhacaya duleedyada magaalada Muqdisho ay ku soo fidaan gudaha caasimadda. Labada ciidan ee ku kala sugan labada jiho ee weerarka loo qorsheeyey ayaa kasoo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan waa Cabuudhan Abgaal, waxaana isugu jiraan Daa'uud Mataan Cabdulle iyo Maxamed Muuse. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa waxay isku dayday in odayaal iyo waxgarad loo adeegsado si saraakiishan ay isugu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, maadaama dagaaladii ka dhacay degmada Kaaraan ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo qaranka u adeegayay. Mid ka mid a saraakiishan oo lagu magacaabo Masdile maalmo ka hor waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Ciidanka Haramcad iyo kuwa Gorgor oo aada u qalabeysan islamarkaana haysta tababaran caadi ahayn ayaa baadigoob ku haya saraakiishan oo qaarkood guryahooda la tagay islamarkaana laga soo waayey. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey tallaabo halis ah oo uu qaaday Farmaajo. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, islamarkaana uu doonayo in dalka uu burburo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii uu Madaxweyne Farmaajo ku saxiixay dib u dhigista ansixinta wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqadaasi loogu talagalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweynuhu si baalmarsan shuruucda dalka uu u saxiixay go'aankaasi.
Madaxweynuhu wuxuu jebiyey waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 87aad, kaasoo xeerinaya inuu madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka, isla markaana uu yahay ilaaliyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, ay ka mid tahay kala soocidda saddexda awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah, mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maareynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal Ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 63aad tirsigiisa a iyo qodobka 71aad dastuurka ku-meelgaarka iyo habraaca dastuuriga ah ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka.
Geesta kale, shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay ciidamada dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo ee ku teedsan xuduudda Kenya. Golaha wasiirada ayaa sheegay in ciidamadaasi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga soohodinta oo ka socda aagga Mandheera iyo Balad Xaawo. Golaha wasiirada waxay sidoo kale sheegeen in aaggaasi ay jabhado abaabulan ay weeraro qorshaysan ka geystaan, inkastoo weli aysan jirin dhacdooyin si madax bannaan loo soo xaqiijiyey oo halkaasi ka dhacay, kuwaas oo ay fuliyeen jabhadaha ay sheegtay dowladda. Maamulka Jubbaland ayaa horey ugu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ciidamada qaranka uu adeegsanayo inuu ku burburiyo maamulkaas, isagoo ku taageeraya qabiilkiisa. Ciidanka la geeyey xuduudda ayaa qayb ka ah xudunta muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda federaalk ay ku eedeysay Kenya in Mandheere ay ku hayso jabhad uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa si rasmiya u shaaciyey in wafdi ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo militari ay u soo direen Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in wafdigani ay soo qiimeyn doonaan xaaladda soohodinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera oo maalmahani xiisad ay ka ognaayeen. In wafdi loo diro xuduudda waxay qayb ka tahay shuruud ka timid dowladda federaalk markii madaxda dowlad goboleedka IGAD ay ku kulmeen Jabuuti, halkaasoo looga hadlay sida loo soo celin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Docda kale, dhisme ay ku sugnaayeen xubno Shabaab ah ayaa weerar lagu qaaday. Ciidamada Maraykanka ayaa weerar duqayna la beegsaday dhisme ay ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Shabaab oo ku yaala magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska Africom. Africom waxay sheegtay in duqayntaasi ay burburisay dhismihii, islamarkaana dagaalyahano badan oo Shabaab ah ay carareen, iyadoo xaalad argagax leh ay abuurantay. Qoraalkase laguma sheegin haddii ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Qoraalka ayaa intaas ku daray in qiimeyn hordhaca ah ay muujinayso in duqaynta aysan waxba ku noqon dad shacaba. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay bilaabeen howlgalka Octave Quatis ay uga baxayaan Soomaaliya kahor 15-ka Janaayo 2021, sida uu amray madaxweynaha xilka ka degaya Donald Trump. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari oo badankood qabta howlo isugu jira tababarka ciidamada Danab ee Soomaaliya iyo fulinta howlgallo qorshaysan oo ka dhana Shabaab. Markana warbixin ku saabsan nolosha jaajuuska Maraykanka ah ee Ruushka u xiran. Paul Whelan oo lagu helay dembi ah inuu yahay basaas Maraykan ayaa isku diyaarinaya in ciidda Masiixiga uu ku qaato xero shaqaale oo Ruush ah, iyadoo wadahadaladii looga hadlayay sii deyntiisa ay hakad galeen. Waraysigii ugu horreeyey oo faahfaahsan tan iyo markii la xiray Mister Whelan waxa uu ku tilmaamay nolosha lagu xiray in lala xiray gacan ku dhiiglayaasha iyo tuuga ay tahay mid aada u xun. Waxaan ugu yeeray mas-uuliyiinta dowladdiisa in wax ay ka qabtaan sidii loo sii deyn lahaa. Ninkan oo ka tirsanaa ciidankii hore ee badda Maraykanka waxa uu markasta ku adkaysanayaa inuusan wax dembiya lahayn, isagoo ku sifeeyey inuu yahay la hayste siyaasadda Ruushka ah iyo maxkamadeen been abuura. Maxbuuskan miisaan ahaan heerka sare ah ayaa sidoo kale haysta baasaboorro Ingiriis, Canadian iyo Irish ah, laakiin qayb ka mid a xerada ayaa hadda la karantiilay iyadoo looga shakisan yahay inuu ka dilaacay COVID-19, waxaana habeenkii 2 saacadood hurdada ka toosiya ilaalada xabsiga oo kala baxa buustihiisa, islamarkaana sawir ka qaata xilli la hubinayo inuu baxsaday in kale. Horey ayuu ninkani BBC da ula hadlay xilligii ay socotay dhagaysiga dacwadiisa, inkastoo ilaalada xabsiga aysan waqti ku filan siinin wariyaha BBC da ee wareysanayay. Laakiin tan iyo markii xukunka lagu riday, Mister Whelan waxa uu xabsiga gudihiisa ka soo wacay BBC da isagoo sheegaya in la khiyaanaya. Mar uu ka sheekaynayay qaabkii loo xiray ayuu yidhi: "Anigoo isku diyaarinaya inaan hoteelka ka soo baxo ayaan la kulmay qof isugayay. Lama filaan ayayna igu noqotay. Qofku waxauu ka mid ahaa saaxiibo badan oo aan ku yeeshay Ruushka tan iyo booqashadiisii ugu horreysay ee 2006-dii. Wuu yaqaanay ninkan qoyskiisa, wuxuuna la joogi jiray gurigiisa, xitaa waxa uu baray waalidkiisa. Laakiin waxa uu u shaqaynayay kooxda sirdoonka FSB ee Ruushka, waxaana xigay daqiiqada kadib markii uu ka soo muuqday hoteelka maalintaas oo markii dambe la xiray."
Way qabteen, hoos ayay ii jiideen, ayuu yidhi Whelan. Waxaan u malaynayay markii hore inay ahayd kaftan ama khayaano, laakiin waxay noqotay mid si dhaqsale ku dhacday. Paul Whelan waxa uu leeyahay dhammaan kiisaska iga dhanka ahi waa doqonnimo, waxay ku salaysnaayeen markhaatiga isla saaxiibkaasi. Sheekadu waxay ahayd in CIA da oo ah sirdoonka militariga Maraykanka ay ii soo direen Moscow si aan u soo qaado flash drive oo ay ku qoran yihiin magacyada iyo sawirada ardayda dugsiga ilaalada xuduudaha, ayuu yidhi Mr Whelan, isagoo ku doodaya in howlgalka tiknolojiyadda noocaas uu ahaa mid aan macquul ahayn xilliga internetka. Suurtagal ma aha in la xaqiijiyo sheegashada Mr Whelan, iyadoo xitaa qareenada difaacaya ay ku qasban yihiin inay saxiixaan heshiis aan shaaca laga qaadin oo ku saabsan dacwadaha basaasnimada iyo dhegaysiga maxkamadda laftooda oo la wada hab hoose. Laakiin Paul Whelan waxaa loo sheegay in Ruushka uu doonayay inuu la ganacsado bilowgii oo xarigiisa uu ku badasho wax kale, sida in dad Maraykanku ka haysto loo soo daayo. Waxa uu sheegay in laba magac mar walba la sheegi jiray, ganacsada hubka ee Victor Bout iyo Konstantin Yaroshenko oo lagu xukumay dacwad tahriibinta daroogada, kuwaasoo Ruush ah balse Maraykanka ku xiran. Dhanka kale, maamulka Maraykanka waxa uu wadahadal la gelayaa xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Ruushka, sida uu sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya Moscow, inkastoo wax tafaasiil ah uusan ka bixin. Ugu dambeynna, wararka laga helaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in galbeedka dalkaasi lagu dilay in ka badan 100 qof kadib markii koox dabley ah oo aan weli heybtooda la aqoonsan ay weerar ka geysatay gobolka Benishangul Gumuz. Guddiga xuquuqul insaanka ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay in weerarkan uu si gaara uga dhacay tuulada Bikoji, halkaasoo lagu laayay dad badan oo rayida. Warka ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in dadka qaarkood la toogtay, halka kuwo kalena lala dhacay toorey, qaar kalena la gubay. In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay weerar dab iyo toogasho isugu jira oy geysteen rag hubeysan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga. Sidoo kale, cisbitaalada ayaa waxaa la dhigay in ka badan 30 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, sida uu sheegay kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan xarun maxalliya. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli gobolka ay ka dhacda mashaqadaasi ee Benishangul uu maalin ka hor booqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.